بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi. Waxaan doonayaa insha Allah inaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba la wadaago fikir uu xambaarsan yahay buuggan oo dhowaantan la qoray, magaciisana la yiraahdo Islaamka iyo Xagjirnimada. Si guud insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa inaan dul marno, laakiin suuragal maahan kulli waxa uu buuggu xambaarsan yahay in aan soo gudbino, sababtoo ah waa buug aada u ballaaran sida aada arkaysiin oo mawaadiic aada u kala duwan xambaarsan. Mowduuca uu ka hadlayaana uu yahay midka magaciisu uu sheegayo ama laga fahmayo. Haddii Ilaahay idmo, waxyaabaha aan ka hadli doono waxay u badnaanayaan waxa la yidhaahdo maqaasidu shareeca, shareecada diinta Islaamka yoolkeeda, hadafkeeda, ujeedadeeda fog oo la iskugu keeni karo in Ilaahay ugu talagalay inay nidaamiso noloshan adduunyada iyo qofku wuxuu uu aakhira ku badbaadi lahaa. Nidaaminta nolosha adduunyadu, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday teknolojiya tahay, caafimaad, wax kasta oo ay tahay, diintu waxay leedahay maqaasid iyo ujeedooyin ay ugu talagashay inay ku nidaamiso nolosha bini aadanka oo dhan. Laakiin waxay u baahan tahay in si toos ah loo fahmo oo si qodo dheer loo fahmo oo loogaga faa'iideysto. Buug waxyaabaha uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a shareecada maqaasideeda, ujeedooyinkeeda, yoolkeeda fog inuusan ahayn in muslimiintu isdilaan, inay kooxa noqdaan, inay kala tagaan, magacyo yeeshaan, isradiyaan, isgaalaysiiyaan, dhiigooda banaystaan, qolaba kooxda kaleeto ay dhiigooda banaysato. Buuggu waxyaabaha uu si guud u muujinayo waxaa ka mid ah in Islaamku uu dhiiri gelinayo, tacliimaadkiisa laga baranayo in wixii la isku fahmi karo oo qofka fahamkiisa labada qofood isku waafaqi karaan ay isla fahmaan, ku wada shaqeeyaan, walaalo ku ahaadaan. Waxyaabihii aysan isku fahmi karin oo ay ku kala aragti duwanaadaan inay iskugu cudur daaraan, inaysan isku gaalaysiin, inaysan isku radin, inaysan makarafoona ninba masaajid inta la istaago aan midka kale la gaalaysiin oo nin walbaa koox meel uusan ku xaraysan, aakhirkana in laysdila aysan ka dhalan. Buuggu wuxuu ka hadlayaa qaacido la yiraahdo natacaawanu fima itafaqnaa calayh wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafnaa fiih. Wixii aan isku waafaqno aan ku wada shaqayno, wixii aan ku kala aragti duwanahay oo dabcan arrimaha furuucda iyo fiqhiga iyo arrimaha la xiriira aan iskugu cudur daarno. Soomaalidu, muslimiintu si guud, waxyaabaha ay isku waafaqsan, waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin uma badna waxaa la yiraahdo aslu diin iyo caqiido. Inta ay isku khilaafsan yihiin wax yar unbay noqonayaan. Weliba waxyaabaha yaryar ee la isku khilaafsan yahay haddii oo caqiidada la xiriira, haddii la isla fahmo, waxay u badan tahay in aan dadka wax farqiga u dhexaynin. Laakiin tacasub iyo kooxaysi iyo nin walba inuu kursigiisa asagu xegsado, kooxdiisa u gargaaro, taa unbaa mushkiladda keenaysa. Buuggan xagjirnimada Iyo Islaamka maxaa kala quseeya? Ujeeddada buuggan loo qoray waxay ahayd in la yiraahdo dadka reer galbeedka ah: war Islaamku waa diin nabadeed, Islaamku waa raxmad, Islaamku waa isu turid, Islaamku ma ahan dhiig iyo seef iyo qarax iyo ma ahan. Islaamka shaabadda aad ku dhejinaysaan waa shaabad khalad ah, taariikhda aad siinaysaanna waa taariikh aan tiisa ahayn. Islaamku beri ayuu ka yahay waxa aad ka daba kaxaynaysaan oo xumaan ah. Islaamka wakiilkama ahan, mana lagu dhejin karo khalad qof uu sameeyey oo muslim ah. Qofku waa bini aadan, uu qaldami karaa, diintuu raba ha haysto ama diin halaawo ha ahaado, laakiin Islaamku waa Islaam, waa diin, mana jiro qof ceeb u keeni karaa, ma jiro. Cadaaladdu waxay tahay in qofku dembiga ou geysto magaciisa loogu bixiyo oo isaga loogu abtiriyo, laakiin aan Islaamka la saarin wax aanu lahayn. Ujeeddada koowaad ee buugga uu ka hadlayo waa taa. Waxaa jira ujeeddo labaad oo buuggu ka hadlayo, ah dad muslimiin ah oo Islaamka ku abtirsada, ahalkiisa ah, fahamkoodii wuxuu la galay in ay yidhaahdaan Islaamku ha noogu ekaado arrimaha qoyska, masaajidka, janaasada iyo dadka in loogu duceeyo, halkaa ha noogu joogo Islaamku. Islaamku yuusan noloshanada soo tadaqulin, yaanu soo faragelinin, siyaasadda yuusa gelin, arrimaha dhaqaalaha yaynaan ku arkin, nolosha bulshada ee suuqa taalla yaynaan ku arkin, mucaamilka yaynaan ku arkin, siyaasadda iyo shuruucda wadamada lagu hagayo yaanaan ku arkin. Islaamku maba soo geli karo waxa la yidhaahdo international relationshipska, ma lagu maba leh. Fikir saasa dad qaba ayaa jira oo muslimiin ah. Buuggu qayb ahaan dadka ayaga wuxuu leeyahay maya, alislaamu diinu wadowla, Islaamku waa nidaam shaamil ah oo Ilaahay ugu talagalay inuu nolosha bini aadanka nidaamiyo ilaa qiyaami saaca. Islaamku wuxuu leeyahay wax kasta oo bini aadankan noloshiisa saameeya qaabkii loo xalin lahaa Islaamka laga helayaa. Islaamku haddii noloshii bini aadamku tadawur samayso, teknolojiyadii ay hawada gaar gashay aada u sara ugu kacday, Islaamku wuxuu awoodaa inuu la socdo, laakiin wuxuu u baahan yahay dad fahamka Islaamka la socodsiiya isbeddelka ku dhacaya nolosha bini aadamka, teknolojiyada bini aadamka uu sameynayo iyo horumaradaas adduunyada ka dhacaya in Islaamka lala socodsiiyo. Oo ninka maanta muslimka ahi ma noolaan karo noloshii la noolaa intaasoo kun oo sano ka hor ama kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor noloshii lagu noolaa qofka hadda jira ee mucaasirka ahi ma noolaan karo. Islaamkuna wixii soo nolosha ku soo siyaada wuxuu u qaybiyaa laba nuuc. Qayb wuu ka saaraa qadka, waa wixii khilaafsan maqaasida shareecada iyo yoolka shareecada. Wixii bini aadamka noloshiisa kusoo siyaada laakiin aan ka hor imaaneynin shareecada yoolkeedii, Islaamku waa aqbalayaa, sidaasayna diin ku noqonaysa. Wax oo mushkilada oo ay leedahay ma leh. Haddii dhaqamada bulshooyinku isbedelaan, Islaamku wuxuu leeyahay waa wuu u fiirinaya labada qayb buu u fiirinaya. Wuxuu leeyahay wixii xunna waa xun yihiin oo shareecada kasoo horjeedaan, wixiisanna waxaa loo qaadanayaa inay diinta waafaqayaan. Waa meesha la yirahdo masdarka la yiraahdo waxaa laga qaataa alcurf walcaada, curfiga. Sababta masdarkaas oo dhan loo sameeyey waxaa waaye inuu nolosha bini aadamka la socdo oo la socodsiiyo. Ikhwaani, casharkan qaybtan koobaad intaasaan uga baxaynaa.
Insha Allahu tacaala qaybaha dambe waxaan gelaynaa buuggan toos u dhex gelaynaa iyo waxa uu ka hadlayo. Waxaan qeybbaa ii dhimanayd, qeybtaasna insha Allahu waxaan kusoo koobayaa oo ay ka hadlayso Islaamku inuusan lahayn xagjirnimo dheeraada iyo kabadbadis iyo guluwi uusan ogolayn, oo Islaamku uu yahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuunu rasuulu calaykum shahiida. Halka in Islaamku uu dhexdhexaad ka yahay oo qolooyinka xadka kala baxana waxaa buuggu leeyahay maya, xadgudubka idinkana joojiya, Islaamku kaa ma ahan. Marka intaa baan casharkan ku joojinaynaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.